Jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursow, dhaqankani xagguu inagaga soo galay? Ragga la caashaqayo kii horeanu ogeyna ina xaashe caashaqay, kanna waa ka iska caashaqaya inaa Kaahin oo yidhi Gadabuursi oo dhan baa ku jecel ee sanam way jecel yihiin Gadabuursiga buu yidhi. Alla muxuu naga been abuuranaya? Muna Ilaahay u baqayn, aakhirana u baqi maayo.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba.
Naga daawanaysa waa Khadar Ayatullahaada waad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda aan idinku soo gudbinayey, dibindaabyooyinka qulqulada siyaasadda iyo dambabasnimada laydinku wado iyo been hawaasnimada iyo nabarada korka laga dhayaya aan bogsanayn. Waxaan isdul istaagaynaa, sidaynu wada ognahayba, wafdi uu hogaaminayo Wasiir Dhafiq inay ku sugan yihiin gobolkii Salal iyo magaaladii Saylac iyo xeebihii, iyada oo wafdi lasoo kaxaystay culus, dadka been hawaasnimo caadi oo qaawan loo sheegayo. Kolley sidaynu wada ognahay, bal Ciisena waxaan weydiinayaa, maanta bishu waa 10. Mar kale aan ugu celinayaa, maanta bishu waa 10. Qodhayo xeraala lagaga tagaaye niman odayaalo waaweyna oo gendayaal sheeganaya oo salaadiin sheeganaya ay yidhaahdeen waanu ku xilo furaynaa. Xilihiinni maanta ma idinka furmeen baan leeyahay Ciisow. Taa Ciise aan leeyahay. Ta kalena dhalinyarta Gadabuursi baan la hadlayaa ee la rabo in la marhabaabiyo, inay ka digtoonaadaan marhabaabinta kusoo socota. Waxaan isdul istaagi doonaa muuqaalada ka soo baxaya ayaan hadda ka war helay. Xogaha ilaha ay soo siinayaan khayr cadayaasha Gadabuursiguna waa mahadsan yihiin, dadkooga u shaqaynaya 40 milyan ee Gadabuursi sidii wax loogu qaban lahaa ee maamul loogu samayn lahaa. Way tahay Wasiir Dhafiq hadalkiisa iyo nin reerka meesha isku urursaday abaanduulahooga waa Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud iyo Wasiir Dhafiq ayaan eegaynaa hadalladay ay mataqaanaa baraha lagu soo daayey oo lagu talagalay. Waxa laabtu jeceshahay baa dadka la maqashiiyaa. Kuwaasi waxay ka mid yihiin hadallada ay idiin soo gudbinayaan. War haddii aad nagu xidhnayd barnaamijka, soo dhawow, koobkaaga kaafeegaa soo qaado. Haddaad nagu xidhnayna, hadda nagu soo biir oo pagekayga Facebooka ah share garee, soo follow garee, YouTube-kaygana subscribe. Waa idinka mahad celinayaa inta ila aragtida, inta ila fikirka iyo inta ila mabda'a iyo kacaanka dhalinyarada Gadabuursi ee 40 milyan ah. Soo dhawaada dhammaantiinba. Sidaynu wada ognahay, waxaa laga dhul sugayey wixii maamulka aad ka sugaseen waa laga fikiray. Waa wafdi baa la diray uu hogaaminayo Wasiir Dhafiq. Wafdidaa la diray nimanka ku jira Cali Xaamud waa ka dhex maqan yahay. Cali Xaamud isagaa horta wax badan isku soo dubariday, waa ka maqan yahay. Sababuhu uga maqan yahayna waxa weeyaan isaga tooshkaa lagu qabtay Cali Xaamud, laakiin waxaa ku jira seedigii iyo in adeerkiisii kale, wasiirka biyaha iyo wasiirkii macdanta. Nina waa seedigii, nina waa in adeerkii, waa Habar Muusa ku jira. Waxaa kaloo ku jira wasiirkii lagu magac daray wasiirka makaahiilka nebiga ku saliya, ina Shaaqale Ayaanle, ninkii iska caashaqay ina Kaahin. Ilaa reerku marba nin bay caashaqaan. War nin dhaqankan garan maayo meeluu ka yimiday. Jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursow, dhaqankani xagguu inagaga soo galay? Ragga la caashaqayo kii horeanu ogeyna ina xaashe caashaqay, kanna waa ka iska caashaqaya inaa Kaahin oo yidhi Gadabuursi oo dhan baa ku jecel ee sanam way jecel yihiin Gadabuursiga buu yidhi. Alla muxuu naga been abuuranaya? Muna Ilaahay u baqayn, aakhirana u baqi maayo.
Maxamed Kaahin Axmed saaxiibkay oon mar dhaweyd kula kaftamay, warniyo korneyladii SNMta ninka aanu aad isku ogol lahay qoladayda galbeedka oo dhani ay aad u jecel yihiin, waxay ahayd garan maaye.
Ninkaasina garhwadeen buu ka yahay iyo wasiiro beesha Iidoora, wixii oo dhan baa isku wada yimiday. Haddaba dhalinyarada waxa laydiin xoqaya horta halkaad jeceshihiin. Anigu waxaa ma qarqariyo. Muuqaalkan aan daawanaynaa marka koowaad waa kan, waa Wasiir Dhafiq.
Una waxaan horoorta orgiga ka weyn buugga waa laynoogu gabanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegay, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaana Awdal iyo Salal buugga way ka wada colaadeeda tuhumo badan oo gacmo dheeraa. Run buu sheegaya odaygaasi, gabadhada cad way jiraan, haddaana idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waa noogna anagu.
Qaar soo hadlana waanu ognay. Hadalkiinaa wanaagsan ka ku hadlaysiin. Waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu kaa qoro inaad dad wacan tihiin Somaliland wey.
Kaasi waa Wasiir Dhifiq oo waxaan kala garan waayey macaad baa macir baa aanu kala saari waayey buu iyuu dadka uleeyahay. Ma baruur baa mise waa jiidh? Waan kala garan waayey anigu. Ma yacyacood baa mise waa bisil yahay? Lama kala garanayo. Bisayl iyo yacyacood maxaa u dhexeeya? Waxaa udhexeeya idinkaa laydin weydiin doonaa. Bisayl iyo qaydhiin maxaa u dhexeeya? Dee yacyacood buu noqonayaa. Garan maayo hadalkiisa. Wasiir Dhafiq wuxuu ina leeyahay ilaa hadda war ay Gadabuursigu ku qancaan deegaankoogii oo nin iidoora wax laga weydiinayo, alla masiibaa nagu dhacday. Ilaa hadda ma garan sababta. Wuxuu ina leeyahay hadalkiisu ma cadda, xeerkaa laguma qabanayo iyo waa lagu qabanayaa ee dadkaan isku islaaxinaynaa, labadaa midna kama hayno. Horta sabab aad markaa u dabaaldegtaan iyo sabab aad u faraxdaan ma arka anigu Gadarbursow, laakiin mid unbaan idiin sheegayaa. Hadalkan si fiican u dhugta. Ninkan waa abaanduulaha ciidanka milatariga, waxaa la dhahdaa Cabdirasaaq Siciid Bullaale. Waa nin Gadarbursiya, waa nin Makadoora, waa nin Jibriil Muuse Makaahiil Makadoor Afgaduud weeye. Ninkani waa abaanduulaha reerka meesha isku urursaday eed ciidanka u taqaanaan abaanduulahooga. Kelmadda uu ina leeyahay baan dhegaysanaynaa, waa tan.
Somaliland ba ay waqooyi ahaan ahayd dad aada u xariira oo istixgeliya oo isu damqada oo wax isu quudha oo wax isu daaya. Hadalna ha noqotay, hadal baa ugu yidhahda war hebel baa intii wanaagsanayd yidhi ummadda.
Hadalkaas si fiican u dhugta Gadarburso. Hadalkaa ninkaasi wuxuu yidhi xataa hadalkaa laysku hambeeyaa, yaa hadalka ayaa laysku hambeeyaa, midho daray duuduubkaa lagu liqaabaan maqli jiray. Wuxuuna leeyahay Gadarbursow, xeerka Ciise duuduub ku liqa, midho daray duuduubkaa lagu liqaa. Ayaan anugu hadalkaa kala soo dhex baxay. Midhihiisu waa ammaan, waa dambabasid, waa seexin reerka la seexinayo. Cabdirasaaq waa raggii jabhadda aara kala furfuray buu ka mid yahay. Dambabaskana waa loo diraa, waa shaqadiisa, u yaqaanaa. Hadalkaa u fiirsada markaa, wuu yaqaanaa. Ee waxaa idin leeyahay dhalinyarada Gadabuursi, kacaanka Gadabuursi horta ha diyaar garoobaan, dagaal laabta ka ogsoonaada, diyaarna ku jira, marnaba hays dhul dhiganina, marnaba ha isku haleelina xukuumadda iyo nimanka Iidoor ee dhaatada Iidoor ku shaqaynaya iyo Dhifiq iyo waxaa dhugdhukurana wada arkasaani wax dantiina ama wadaan. Cali Xaamudna, Gadarbursow, laabta ka ogsoonaada. Cali Xaamud ina shaqalayaanle, laabta ka ogsoonaada Gadarbursow. Nimankaasi, nimanka xaaladda adag markay taagan tahay idinka dhuuntay, laabta ka ogsoonaada. Nimanka barnaamijkan ka dambeeya hirgelinaya u gogol xaadhayana laabta ka ogsoonaadaan idin leeyahay. Horta anigu Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, Iidoor dhulkuma siin karo, Iidoor kuma damaanad qaadi karo inaad xaflad qabsato iyo inaad qabsan weydo. Horta Iidoor kuma damaanad qaadi karo. Iidoor dhul Gadarbuursina ma bixiyo, kamana mas-uul ah. Ciisow, intii yareed ee inalayaalnimada aynu isku ahayn, in adeerow haddaad soo dhaafto dhimbiilo daba ayaad gacmaha ku guran doontaa. Taas waa Ciisahan leeyahay. Markaa raggii xilo furaya hadday xilo fureen, xilihii saas horta kaga furan yahay. Niman baa ku xilo furay oo 10-ka bisha ku ballan qaaday inay xilo furayaan, haddii uu qabsoomi waayo saacad iyo sikinna ka dambayn maayeen bay yidhahdeen. Marka horta xiluhu waa idinka furan yahay, halkaasay xilihii mataqaana idinkaga furmeen. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay inay dhalinyaradu diyaargarowdo oo ay fahmaan war waxaan waxa laaqayaa waa Iidoor. Gadarbursow, waxa dhibka idinku wada waa Iidoor. Sababtaan idiin sheegayaa, munaafaqadii bariga laga waday ee lagu waday Baharsamaha, ee Jaamac Siyaadka lagu waday, ee reer Garaadka lagu waday, ee reer Qayaadka lagu waday ayay innaga inagula soo noqdeen. Tiibayna idinku wadaan. Balaayada halkaasay ka socotaa. Wixii Dhulbahante lagu hayay bay inagu bilaabeen.
Inay reerka Ciise inagu soo shaqarsiiyaan. Ciise weligiiba inama damaacin jirin, damaca inta le kumuu dhalan jirin, hawaawigan kuma dhalan jirin. Ninka City jooga waxa idiin keenay ee halkaa ka soo hadashiiyey, war waxaan ka weyn, wax ka weyn, waxaan siyaasad way dhaaftay. Gadabuurso waxaan dhul waa dhaafsan yahay, waa istiraatiijiyad siyaasadaysan oo caadi laydinku baabiinayo awoodaha aada leedihiin. Diridhaba ninka ka soo hadlaya, ninka Diridhaba ka soo hadlaya, Gadabuurso kelmadna iska daaya. Ciisaha Diridhaba ka soo hadlaya iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Saylac waa isku Ciise. Gadabuursiga Diridhaba ka soo hadla iyo Gadabuursiga Shiniila ka soo hadla iyo Gadabuursiga Dambal ka soo hadla iyo Gadabuursiga ka soo hadla Araabi iyo Gadabuursiga Lafa Ciise ka soo hadla iyo Gadabuursiga Sheedeer ka soo hadla iyo Gadabuursiga ka soo hadla Gobyarey iyo Gadabuursiga ka soo hadla Xerogeel iyo Gadabuursiga ka soo hadla Awbare iyo Gadabuursiga ka soo hadla Shadeer iyo Gadabuursiga ka soo hadla Wajaale iyo Gadabuursiga ka soo hadla Gabiley iyo Gadabuursiga Boorama ka hadla iyo Kabaki ka hadla iyo Gadabuursiga ka hadla Lughaya iyo Gadabuursiga ka hadla Boon, Gadabuursiga ka hadla Xariirad, Gadabuursiga ka hadla Qulujeed, Gadabuursiga ka hadla Kalabaydh iyo Gadabuursiga ka soo hadla Fardalagu Xidh iyo Calixaydh iyo Geerisa iyo Cabduqaadir iyo Caasho Caddo iyo Saylac iyo Lowyo Caddo. Gadabuursiga ka soo hadla waa Gadabuursi ilaa min Jabuuti. Waryaa, Gadabuursi waa Gadabuursi, kelmaddaa iska ilaaliya. Waa kii hebel iyo waa kii hebel, Soomaali kuma dhaqanto. Gadabuursi waa mid, in adeerow, Gadabuursi waa mid. Ama Etoobiya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha jooge, Gadabuursi waa mid. Taa sida Soomaalidu ay ku dhaqantaan ula dhaqmaynaa. Hadda kadib yaan laydinka maqlin Gadabuursigani maaha keeni. Gadabuursigu waa isku wada mid. Ka saara liistiga. 4ta milyan ee Gadabuursi waa isku meel ba u jahaysan yihiin, waana isku mid. Deegaanna ma kala laha, way ku kala badan yihiin keliya bes. Ma kala laha deegaanka Gadabuursigu, laakiin way ku kala badan yihiin. Marka kelmadaha qaar laydinku dambabasaya iska ilaaliya. Teeda kalena, ma jiro qabiil la idhaahdo ree Awdal. Gadabuursow, hadalkaas waa siyaasad. Ma jiro qabiil la idhaahdo ree Awdal, mana jiro qabiil la idhaahdo ree Boorama. Gadabuursi baad tihiin. Cidda rabta inay idin sheegtaa waa inay magaciina sheegtaa, tirahdaa Gadabuursigaa sidaa sameeyey ama Gadabuursigaanu la hadlaynaa. Laakiin waxaa la idhaahdaa ree Awdal qabiil maaha walaal, waa gobol Awdal, qabiil maaha. Magaalada Boorama qabiil maaha, qolo lagu abtirsado maaha, waa magaalo cid walbaa ku nool. Gobolka Awdalla waa gobol ee maaha qabiil lagu abtirsado. Kelmadaha qaar ee laydiin hoosaasinayo iska ilaaliya. Idinkuwa ma tiraahdaan reer Maroodi Jeex, ma isticmaashaan, laakiin reer baa dega Hargeysiya Gabiley, Hargeysiya Burco, reer baa dega. Reerkaa Iidoor baana dega, Iidoor baana u taqaanaan idiguna. Awdal iyo reer Boorama ma jiro, waa magaalo, magaaladeeda lagu yeedhayaa. Gobolku waa gobol, gobolkiisa lagu yeedhayaa. Ummaduna waa gaar. Labadaa kala saara. Qoomiyadda Gadabuursi waa qoomiyad Gadabuursi. Anugu ma aqaano qabiil la idhaahdo reer Boorama, mana aqaano qabiil la idhaahdo isirkiisu yahay ree Awdal. Ma jiro meel lagu abtirsado ree Awdal, ma jirtaa? Ma jirto. Qabiil lagu abtirsado reer Boorama muu jiraa? Ma jiro. Gadabuursi baa tihi. Kelmadaha qaar iska ilaaliya, waana siyaasad, waana sarbeeb laydinku muxuu ahaa kala qaybinaya idinka, laydinkuna soo koobaya. Weliba aada uga taxadira. War waa idin salaamayaa. Waxaan idiin soo diyaarin doonaa muuqaalo aada u muhiima, bulshada ka qarsoon ayaa idiin soo wadaa. Igu xidhnaada, khayr badan oo idiin rajeynaya.